Taliyaha ciidanka booliska ee dalka Kenya, Hillary Mutyambai, oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in askar tiradoodu ay dhan tahay 150,000 loo diyaariyey inay sugaan amniga goobaha codbixinta doorashooyinka dhacaya bisha Ogos ee sanadkani. Waxaana uu sheegay in booliska lagu wargeliyey in la geynayo goobaha laga codaynayo, iyadoo lagu xoojinayo ciidamo hore u joogay, islamarkaasina ciidankaasi loo diyaariyey tasiilaadka ay u baahan yihiin. Doorashada dhacaysa bisha Ogos ayaa waxa uu tartanada ku dhex mari doonaa isbahaysiyada siyaasadeed ee kale ah Kenya Kwanza oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo Azimio la Umoja oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta ayaa taageeraya Odinga oo laba jeer oo hore uu ka guulaystay, waxaana siyaasigani rugacadaaga ah uu markii shanaad u xusul duubayaa inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya Kenya. Taliyaha ciidanka booliska ee Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa waxa uu kormeeray ciidamada la diyaariyey, waxaana uu sheegay inay sugayaan goobaha laga codaynayo si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo lagu tartamo, islamarkaasina ay la shaqaynayaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Kenya waxay cabsi weyn ay ka qabtaan rabshado dhici kara oo dhex mara taageerayaasha labada isbahaysi ay kala hogaaminayaan William Ruto iyo Raila Odinga, si lamida rabshadihii hadheeyey doorashadii dhacday sanadkii 2007-dii. Waxaa kaloo jira warwar laga qabo weerar ay geysato kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya oo amni darro ka abuurtay gudaha Kenya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.